Maanta meejan waxaa la aan dhex dhigahayn madrasatu Khadiija bint Khuwaylid fi Masalani oo MP-geenna Cabdi Cali Sheekhow dhagax dhige. Dadka reer Masalani waa xuduurkooda, way soo xaadireen, way ku mahadsan yihiin. Insha Allah haweenkana maanta waxaan malaynaya meesha xaflada loogu cilaaniye, haddana waa joogaan oo ilmahooda weli jawaa'ista qaadanin, xaggaan ku laabanayn. Marka macallinkii haweenka wax barayna waxaa weeye Sheekh Siyaad Bile Xaaji Maxamed oo madrasadiina Madrasada Furqaan macallimiinta ku jiro. Marka insha Allahu MP-geena waxaan u malaynaa waxaan ugu ducaynaa waalidkiisa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala janno geliyo. Waalidkiisa Ilaahu janno geli, Ilaahu asagana janno geli. Janno wax ka weyn ma jirte. Ilaahu fi dunya waalaakhira Ilaahu usuubi, fi dunya waalaakhirati Ilaahu usuubi. Ninka hadduu diinta Ilahi subxaana wa tacaala kor u qaado, asagana kor u qaadan yahay. Marka insha Allahu yani sheekhow kor u qaadan yahay, laanno si diinta Ilahi subxaana wa tacaala kor ugu qaade. Marka waa mahadsantiin.
Waa Madrasatul Khadiija uu MP-gayna sheekhow noo dhagax dhiga maanta oo laba galaas lagu dhisi rabo, uu ku saddex galaas lagu dhisi rabo, uu ku mahadsan yahay. Waxaa malay meeshaas hadday ku akhristaan haweenka. Waxaa noo dhisay nin walaalkayne Ibraahim Guhaad la yidhahdo, 100,000 noo soo dire, aan ku dhisanay. Waa kotkota, hadda waa inaga dilaacday, waa eber, waa baaba. Waxaan gacanta ku hayaa 13 sana aan gacanta ku hayaa. Waxaa u malay wadaadkaas 100,000 noo soo dire, 70,000 aa gashe, 30 baa ka soo harte. 30-kaasaa meel taal ilaa iyo 13 sano ay meel taal. Dukaankan Calibil bay lacagta iska taal 13 sano. Marka sheekh walaalkayna MP-ga wuu ku mahadsan yahay. Allah ha barakeeyo, Allah ha liibaano, suu doonaya khayr Allah ha yeelo. Reer Masalaanigana Allah ha barakeeyo. Maxaa yeelay maanta dacwada diinta bay u joogaan, qoraxdan baan taagannahay ilaa saakay say u imaadeen. Madrasadii Khadiij Alfurqaan Islaami baa la xirhayaa. Waan u duceynaynaa MP-ga. Ilaahu MP-ga barakee, Ilaahu dambigii.
Wadaadihii iga horreeyeen baa arrinta yeen. MP-ga waxaan umalaynayaa wax badan buu noo qabtay, khayr Allah siiyo. 2 sano hadda uma dhamaanin weli, laakiin wax badan buu ilaa hadda noo qabtay. Insha Allahu tacaala oo kalena waan ka rajaynayna insha Allahu tacaala. Marka Ilahay waxaan oga baryaynaa inuu darajadiisa Ilahay kor u qaado, darajadiisa Ilahay kor u qaado, siduu doonayo khayr Ilaahay maarta u yeelo, siduu doonayo khayr Ilaahay u yeelo, aakhira adduunba Ilahay u suubiyo. Waxaan u malaynayaa hadda ciidda wuu noo u dhisay oo wax yar baa dhiman, wuuna qabiirtiri doona insha Allah, suu ii sheegay. Musqushaan wuu noo dhisay, fasalladan hadda waa meesha saddexaad. Haddii la dhaho diintana meelo badan oo wax ka qabtay oo kale way jiraan, khayr Allah siiyo. Marka insha Allahu khayr baan ku baryana insha Allah. Allah ku ilaaliyo duqa, Allah caafiyo duqa, Allah caafiyo duqa, Allah caafiyo, darajadiisa Allah kor u qaado, aakhira iyo adduun ba Allah ilaaliyo, khaatumada suubiyo, khaatumada Allah u suubiyo, toobada Allah ha waafajiyo.
Waa la bogi macalinkana dhoon waari 10 sana haddaa sugaysay, Ilaahay ma qorin hadda, insha Allah Ilaahay qadiray. Soo samarkii aa qaadatan ilaa khayr ha kugu siiyo. Soo madrasadan waa madrasad dumar ah, maamooyinka loogu talagalay diinta waxa ku bartaan, sidii ma aragta xataa si loo tukado, si loo weysaysto inaa la baraa la rabaa, sooma diintana la baro, wax kastaa la baraa la rabaa. Soo waxaan leenahay insha Allah garab waana saan u ballan qaadnay meesha maada masjiidna wax badan ka wadna, waan dhameynaa. Sheekh suu sheegay Sheekh Cabdiwahaab, madrasadan wax kalaan wax badan aan ka haynaa. So insha Allah dhib ma jiro. Waqafna waan bilaabnay hadda. Soo muddo 5 sano ilaa gudaheeda kulley waa wixii soo haray waan ku guuleysan doonaa insha Allah. So maxaan leeyahay soo dhawaada, waana la bilaabay madrasada. Markii la dhiso markaasna si fiicana loo furay insha Allah. Waa mahadsantihin, shukran.